Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Fasax wanaagsan baa idiin rajeynayaa. Halkan get ready with me aan sameynayo makeup. Shalay xaafadna laga casuuma aadan fahant. Videogan shalay idiin soo gelin lahay, laakiin waqti uma haynin. Marka qoraaladaas waxaa rajeynaya inaa aqrisataan oo aad ku faa-idaan, ma fahantay? Waxyaabaha ugu wanaagsan aada naftaada ka jaraysid iyo waxyaabaha aad joojinaysid. Waxyaabo qoraalo badan waa ku jiraan, sida marka cabashadoo kale. Cabashadu waxay kuu keenaysaa dib u dhig. Maanta dhan hadaa cabatid, waxaa ka qaban karaysid malaha. Waxaasa ka cabanaysa waa noloshaada, ma fahanta? Lugaha kula jirtaa. Marka noloshaada waa inaad aqbashaa oo aada cabashada iska yareysaa. Sida ku fakirka negativeka badanna maskaxdaada dib u dhac buu ku sameeyaa, waxyaabo badan ayuu kaa reebayaa. Salaad la-aantuna waad ogtahayba dee, waa Ilaahay xiriirkiisaad iyo adiga kala go-aysaan. Mar way jirta salaada ugu adkeed. Anigaba waxyaabaha aan joojiyay bay ku jiraan. Marka waxyaabahana idiinsoo wada qoray oo dhan, waxyaabo badan aan joojiyey oo nafteeda dib u dhac ku riday ayaa kamid ah. Waxaad mida kale, rajo aadan ficilkeeda sameynayn inaad sugtid, inaad iska joojisada wanaagsan. Waxaa wanaagsan rajo markaa leedahay inaad ficil qaadid oo tallaabo qaadid oo rajada aad ka salgaadhid, ma fahantay? Waxa aad joojisaa oo anigana aan qabay, jacaylka in aad u diidid aalmaa lagu dhaawacaa. Yacni xiriir waad iska daynaysaa oo kale, sida nin ma guursanaya, xiriir ma sameynaya, because waxa ka baqaya in la dhaawaco. Wixii kuu qoran way kuu qoran. Dhaawaca lagu dhaawacayo soo ma ogid in ay noloshaada mise naftaada wax badan ka bedelisay? Because qalad aad samaysay weeyaan ood sixaysid, because jacayl qaladaad samaysay, waxyaabihii aad ku qaldaneed ayaad naftaada baranaysaa, ma fahantay? Kalabaad kuma dhaceysa, mise guur ha noqdo, mise jacayl, mise saaxiib ha noqdo. Waxa aad joojisaa cuntada ah xilliga dambe cunaysa. Way jirtaa xilli aa cuni jiray, miisaanunbaa kugu kordhaya, caafimaad darana waa kugu dhacaysaa. Waxa kale aad joojisaa oo kale ilmaha inaad isbarbar dhigtid. Ilmo kasto dabeecad gooniu leeyahay, ilmo kasto sida uu dhaqma kan kale inuu kugu dhaqmo. Ilmahaagu inuu isku wada dhaqan noqdaan muhiim ma aha. Waxaad joojisaa fakirka qaladka ah ku fakiraysa. Maanta fakir qalad hadaa ku fakira, maanta hadaa dhaho Allah maanta kadinkaa kama degi karo, mise maanta waxaa ma qabsan karo, dib bay kuu dhigaysaa. Waxaad joojisaa inaa biyaha cabitaankiisa aadan, yani dad aan biyo cabinaa jiro, dad badan oo aqaano biyaba cabin. Biyaha waa muhiim cabtid, jirkaaga ayay difaacayaan, da-dana way kaaga hortageen, fahatay? Jirkaaguna u wanaagsan yihiin. Waxaad jirtaa inaadan jimicsiga, yani jimicsi inaa aadid waa inaa bilowdaa. Haddaadan aadi jirin mise inta aada aad joojisay, jimicsiga maskaxiyan baa u koraysa iyo jir ahaan. Dadka bilaa micnaha oo la socoto waqtigaaga aa ku dhimanaysan iska dama wanaagsan. Soomaaliya oo dhan bilaa micnaha iskula wada soconaa. Marka wixii meeshii dantaada ku jirta mise faa-iide aad ka helaysa ayaa lala socdaa, dadka aad wax ka baranaysid. De taa balantaa ma qaadanaya asxaabe. Waxaa rajeynayaa inaad wax ka faa-ideen. Waxyaabahan aan soo qoray waa waxaa aniguba joojiyey oo maxaa la dhahaa adiga dib u dhac kugu sameynayo. Mida kale asxaabe, noloshu balance wey. Noloshaada haddii aad si saxa dheelitiran u socotid, smooth kuu noqonaysaa. Laakiin noloshaada hadday isku dhexyaacsan tahay, gurigaaga ka bilow, naftaada ka bilow, naftaada routine u samee, adigana routine isku samee, jimicsigaaga routine u samee, xilligaa biyaha cabaysid, xilligaa kacaysid, xilligaa bixaysid. Noloshu dheelitiritaana u baahan tahay. Qoraalka halkaa ku qoranna automatically maskaxdeeda uga soo baxay. Waxaa rajeynayaa sanad cusub oo kheyr leh inaan positive mind ku bilaabno, maskax furan. Negativeka badan dib buu ku dhigaa. Maanta haddaan negative ku fikiro, aan ku fikiro maanta Suleeqoy waa xanuunsata, waa caajisanta, dantaada ka fadhiiso, berina tii oo kala sameynaya asxaabi. Marka Haashima iga xanuunsan, gurigaa maanta joogaa, saasaa codka hoos ugu dhigaya, wuu iga qandhaysan yahay. Dee waxaa idiin rajeynayaa maalin wanaagsan. Waxa aan kaa codsanaya hadaa wax jiro aad isleedahay waa ka faa-iiday, commentaarka iyo liketa iyo shareka iyo subscribe-kana ha ilaabin. Aadaa idin
Gabdha, waa idin salaamay. Weekend wanaagsan, holiday wanaagsan aa idin leeyahay. Fasaxdeedii ku jirna saa aragtaa. Horta hore aadaa idin salaamayaa. Laba message rabaa inaan halkan idin soo sheego, aan ka hor dhaco before aanan bilaabin waxaa meesha usoo gala. Kow, gabadha waxay iisoo qortay "Suleeqo, please." Hee hoy, first of all, gabadha waxay iisoo qortay "Suleeqo, waa ku baryayaa, mawduucyada aad isku dhex dardaraysa iska daa."
Walaahi hadalkaas aada u qaatay, sababta oo qaad qofka gartiisa ma ogtahay waa inuu qaataa. Markasta aan video idin soo dhigay mise mawduuc ka hadlay, waa idinku dhahaa, asxaabay, hadallada mise mawduucyada waa isku dhex dardaraa, iga raali noqda. Markasta waa dhahaa, because anoo mawduuc ka hadlaya ayaa waxbaa ka hadlaya, wixii baan kusoo dhex yaacinaya, ma fahantay? Taasna ceebteeda ma waa caadadeyda, wax idinku cusub ma aha. Laakiin gabadha maybe waxaa laga yaabaa inay gadaal hadda dadka iga soo biira tahay aysan i aqoonin. Marka asxaabtii hore iila joogto waxna igu yaqaanaan, ma fahantay? Iskugu waa iska way dulqaateen. Ta labaad ugu tiri gabadhaas, Suleeqa abay, routine-ka markaa ka hadlaysa routine-ka ugo, markaa ka hadlaysid mawduuc mawduucaas ugo. Videogii hadda ugu dambeeyay gabadhu ka cabanaysa oo malaynaya, videogaas wuxuu ahay Khamiistii. Aniga maalinteeda raba inaan idinla socodsiiyo, fasaxaa galnay. Marka video wuxuu ahay hore, haddaa arkaysa inaa saddex mawduuc isku jiro, because wuxuu ahay Khamiista video baan duubay. Haddana markaan guriga imaado soo adeegay, waxay ahayd maalinteedo dhan waxaa sameeya idinla socodsiinaya. Markaa Haashim geeyo, fasaxaasi marka ku jirna, Haashim markaa geeye, aan soo noqda, gym-ka aada, waa soo adeeg, maadaama dukaamada la xiraayo, 4 beri xirnaanayaan. Kadibna waxaan soo dhexgeliyey Axaddii shaqa markaan aadayay. Soo gabadhu intaasay ka yara waxaa u malaynaya ku wareerta. Qofka bini-aadankan wuu sheegan karaa, mafahanta, wixii dhibaayo. Laakiin asxaabay, dadka aan wax ka maqlaatiin, wallahi alcadiim, been idinma sheegaya, caadi ahaan been idinma sheego. Dadku aniga aada u madax adkaa, madaxayga ku socdo. Qofka hadduu dhaho waxaas iyo waxaas qalad way, iska daa, ilaa aniga iska soo go-o is xisaabiyo ma joojiyo. Laakiin hadalkiina waan qaatay. Dhowr jeer hore waa idinkugu sheegay, wax mataqaana aniga aan iska soo jaray weye, wax waxa weeye aan ogahay. Waxa ugu daran qofka hadduusan wax ogeen oo wixii iska sameynayo. Laakiin waa ogahay, dhowr jeer videoyadeeda waa kusoo sheega, waa idin dhahaa, Suleeqo, iga raali noqda, mawduucyada waa isku dadaraa, because anoo mawduuc ka hadlaya mid u boodaya kii baan dhex fadhiisanaya. Anyway, marka videogaas ugu dambeeyay gabadhu ka hadlay, saddex vloga isku soo daray, mid ahay maxaa la dhahaa, Khamiistii, iyo mid Jimcihii ahaa, iyo mid Axadii ah shaqada aadayo. Taas marka xagga kasoo dhigno, gubtay dee weli fasaxii asxaabi ku jirnaa. Beri ayuu fasaxa noo dhammaanayaa. Beri ayaa saa hore idinkugu soo sheegay videoga hore, waxaan idin dhahaya Sweden aan rabaa inaan adeegu aadama aadin markaa dhaqaalaha kasoo hadlaayo. Marka Sweden ma aadin, beri marka ayaa insha Allah aadi doonaa. Haashmaa iga soo yara xanuunsanayo, hadduu ii fiicnaado. Hargabaana yarahaya, amba saaka hargab iyo calool waxaa lasoo kacay dhun xanuun. Marka waxa kaloo, anyway, gabaraa saaxiibanaha maanta noo qada karisay aa u tageynaa. Aniga meeshana ishagaajiya, saaka salaada soo istaaganaha weli, saaka salaada soo istaaga weli u taaganahay. So makeup iska marsada, fresh iska yar dhigma, fahamta? Markaa qada u socota, dad u socota, in lagaa naxa mahaado soo u kala dheer inaad tagtid maaha. So Suleeqa everyday fresh iska dhigta, wax noo cusub maaha, soo dhaha. Yes, wax haddii halkaas idinla socodsiinaya, insha Allah markaa xaafadda tago waa idin soo duubaya. Marka khamaarkana waa u dhamaatay, fahanteen? Because marka lagu marsado makeupka sheegu waa waalanahaya. Xaabida intaas idinla soconaya waa kaasa. I'm looking fresh and beautiful. Insha Allah haddaa ka gaadhin waa idin duubaya intaa xaafadaha islaameed inaan duuba ma jeclisiba cadaanka. Su-aal idin islaam.